Koongareeska Mareykanka ayaa mooshin ka keenay abuurista xidhiidh iskaashi oo dhex mara dowladaha Somaliland iyo Mareykanka. Xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa dowladda Mareykanka u gudbiyey mooshin abuuraya xidhiidh iskaashi oo dhex mara Somaliland iyo dalka Mareykanka, taas oo ay u direen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa sharaxaad ka bixiyey kulanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la yeeshay Koongareeska Mareykanka. Socdaalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tegay Mareykanka ayaa ahaa safar indhaha caalamka kusoo jeediyey Somaliland oo ah dal ku yaala bogcad muhiim ah oo nabdoon, waxaana furmay kulamo Somaliland guul u soo hooyey.
Sharaf bay noo tahay guddigeen inaynu isugu soo noqonno. Maanta wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Washington ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay la kulmeen guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Congress. Waxaa aad iyo aada laysula soo qaaday arrimaha Somaliland iyo Maraykanka sidii looga wada hadli lahaa. Runtii waxayna arrintaasi u muuqa ku dhammaatay si dhaxalgal ah oo labada dhanba isla qaateen wixii fekera ee laysla soo dhigay. Waxaa kaloo sharaf u ah guul madaxweynaha iyo waftigiisu in isla maanta aqalka Senatesku ansixiyeen mooshin ay kaga dalbanayaan xukuumadda qaabkii Somaliland iyo Maraykanku u wada shaqayn lahaayeen inay warbixin rasmiga ka keenaan. Wayna sii socon doonaan shirarku, horena waa u jireen. Marka laysku soo ururiyo inta aan markhaatiga ka nahay dhammaan shirarka sii socday ee ka dhacay dalkan aanu joogno iyo kuwa dhacayaaba waxay u egyihiin kuwa u hogaaminaya guul ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waana runtii arrin la odhan karo waa markii koowaad ee arrin sidan u taxana ah iyo shirar daqiiqadba daqiiqad u kala baxaya ay Somaliland ku kala bixiso dalka Maraykanka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii. Ummadda reer Somalilandna waxaan la fariintaa leeyahay shirkan ama safarkan madaxweynuhu hogaaminayo waa safar runtii midho dhalay. Waxaadna ka arki doontaan natiijada dambe iyo taariikhda soo socota. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.